Maahe, ma waxa Ingiriisna warqad ka soo saaray, Americana warqad ka soo saartay, iyuna warqad ka soo saartay, Liibaan itaalkan leh. Waxay tiri xunka xunku dhalay Islaam baa inankeedii la xidhay. Markaasuu waktigiisii Bare kacaanku joogay. Markaasuu waxay tiri, markaasay tiri, "Hooya, inankaygii maysul halkaasuu ku xidhan yahay, xunka xunku dhalay, dowladduu duminaya oo kacandiid." Markaasa inankeedii saa u eegto, janaraalkii sarkaalka xidhnaay ee jeelka ku jiray ee waqooyigana sidaa u eegto ee saldhigga fadhiyey. Markaasay tiri, "Hooyo," inankeedii yaraayo dee inta kabina laga saaray, surwaalkiina laga saaray, nigis yar xidhan, dee waatan jeelasha nigis la isku reebay, ayay saa eegto, say tiri, "Hooyo, xunka xunku dhalay tafeelahaali dowladdu ridaya iyadaaba luga ku taagnayd." Waayo lugihii inankeedii ka yaabto, dee surwaalkii suunkii baa laga saaray. Say tiri, "Hooyo, xunka xunku dhalay lugahaalay dowladda uu ridayay iyadaaba lagugu taagnay, waa tii Siyaad Barre." Markaa kii baa yidhi, "La soo baxo, na dhaaf." Isa intuu khajilay de uu yaabay yaraaba lugihiisaa u eegay. Iyana dee waxay farta ku fiiqday dee lugihiis yaraaye mijaahina yaroo dhuubano. Say tiri, "Hooyo, xunka xunku dhalay ee lugaha mijaha lay," bay tiri, "dowladdu riday iyadaaba lagugu taagnay." Askariga baa marna islaantii eegay, marna lugaha inanka yaraa eegayo, siri, "War soo baxo, raac." Isri hor waa runteeda, dowladdii baa wada caydayba. Labadiis dhalay buu israaciyey. Haddaa maqlaysaa? Markaa imika waxaan idin leeyahay, dee idinkaba logo ku taagnayn haddii Liibaano saa idinku yidhi berri talaa inta halka iga soo dhaarataan, waray soo dhaaranina waryaaro, idinkaaba logo ku taagnayn badii. Eeg, ceeb ba idinku tahay, Maraykan baa idinka cawday, Liibaan baa usoo dhaaratay. Marka haddaan sidaa yar idhi, macnaheedu waxa weeyaan de waxaan leeyahay nimanka meelahaasay malaa cirkay wax uga socdaan, waxaynaan arkaynin. Intaasun baan wax kala ma waay. Aan mawduuceennii ku soconno. Aan hawsheenii ku soconno, proxy warkii. Horta Puntland waxay khaatiyaan ka taagan tahay qolada koonfurtuna waxa ugu badan ee maalku iyo qarashkii xooluhu kaga baxaan waa qolada. Qoladaasi waxay dadka kusoo dhaafayaan nidaamka loo yaqaano pan nationalism. Haddaa maqlaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Way adagtay inaynu hor istaagno kooxaha. Dalka dhan ee Maraykana ayaa uga baxay Taalibaan, Etoobiya uga baxday magaalada Muqdisho. Haddaa maqlaysaa, intaasoo dowladoodoo maalgelin iyo diyaarado iyo daris leh ayaa la tacaalaya iyo xoogga dalka iyo ciidan kastoo loo tababaro afartaa meelaha joogjooga. Horta dee inaga cilmi badanoo waa anigan kule iyagu safkaa horey ku jiraan. Horta xarunta bahallagaleenka ah waxay noqonaysaa goobta, cidina kuwaa dalban mayso, iyagaa isdalbaya. Waxa ay recruit garaynayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan oo ay caqliyan iyo maskaxiyanba 100% ka faa'iidaysanayaan dadka ay u muuqdaan ciidamada Itoobiyaanka ee badda jooga. Mawduucana maxaa la yidhahdaa? Taan idinku yidhi proxy warka wallay kaa tahay calfan maysid inaad timaado, ceeb kuma jirto, laakiin waxa waxayaan inaad khasaaro kala baxdo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Maraykanka lagu dacayaday maxay ka mid tahay? 20 years buu fadhiyey Maraykanku dalka Afghanistan. Ceebtii ugu weyneed adduunka ka gaadhayna waxay ahayd ciidanku dhisay, maalkii ka baxay, nafihii baxay, dhaqaalihii, hubkii iyo rasaastii. Mashruuc bay diyaarisay Daalibaaniintu la yidhaahdo wallay kaati calfan maysid, iyo ciddii kala shaqaynaysay oo Raashiya ka mid ahayd. Isaguna waagii Raashiya soo qabsatay waa kii Cusaamo taageeray ee Daalibaan Afghanistan ka saaray. Isla cold warkii baa qayb ka ahayd wallay kaati aadna calfan maysid. Dadka deegaankuna way odhanayaan, proxy warkuna wuu odhanaya wallay kaati calfan maysid. Soo imika qaar ma sugayaan ama Cira ha keeno ama nin Garxajisi ha keeno ama nin Habara Wale ha keene, wallaan idinku dhaaranaya iyo billi inaan ictiraaf iyo nolol iyo adduunyo midna aanay ku jirin ee waxa lasoo xambaaray waa proxy war. Hal qof oo siyaasiya oo intaa garanayaana waqooyi kuma noola oo caqliyadiisa iyo maskaxdiisu keenayso. Iska daa dadka Muuse indhaha xidho leh, walle inaan waqooyi ku noolayn nin odhanaya war maxaynu soo xambaaranaynaa. Ka kursiga doonaya in lagu hayo, kuwa ag taagan Somaliland, dadka ku nool, caqliyadda waqooyiga fadhida, qof weli garanaya waxay xambaaranayaan inay tay heshiis saddex geesooda, proxy war a, Etoobiya aabbowtay, Ismaaciilna aanu fadhiisanaynin.
Ismaaciil nidaamka qabaliga jabhadda siduu xalayba wasiirka ugu guulaystay ayaa Ciise iyo Samaroon proxy war la bilaabaya, guerrilla war oo jabhada oo nargagixiso ahayd. Gobolkaasi wuxuu leeyahay buuraha gobolka Awdal, biyihii leh, silsiladii leh, waana goobaan laga saari karaynin hadday kooxahaasi fadhiistaan. Never. Halkan iminka Xasan Sheekh ay isku laynayaan waa meelaha biyaha ay badda ka galaan, waa berri bannaan. Highlandka maaha, xagga Puntland baa lala rafanaya Highland. Qoladaa iyo buurna waa la kala ilaaliyaa. Silsiladda gobolkaa marta Awdal hadday u fadhiistaan Etoobiya, Eletriyana fangarayso, kooxaha Eritrea Etoobiya ku mucaaradkana meesha yimaadaan, Tigrayguna dabadda ka soo fangareeyo, quwadda Etoobiya in la jebiyo, ka Etoobiya gudihiisa jooga ee qabaliga iyo ka Oromada ee gooni isutaagga doonaya iyo ka TPLF-ta ah iyo ka Eritrea fadhiya, kuwii deegaanka oo Ismaaciil fangareeyey iyo kooxaha aan idiin sheegay, intaasaa qolaba qayb qabsanaysa kala midaysanta Etoobiya. Markay baxaan baa laga yaabaa ayaa powerkii qabsanaya inay iyaduna wakhti dheer qaadato, dunidu isugu timaado. Cidda powerkaa vacuum garaynaysa ayay dunidu hadhow isugu imanaysaa. Laakiin inta hore maxay ka midoobayaan? Waxay dhammaantood iibinayaan pan nationalism, iyagoo isticmaalaya nidaam diineed, nidaam qabali, nidaam deegaan, nidaam farsamo. Dhammaantoodna waxa fuel garaynaya proxy war. Haddaa maqlaysaa isla ninka keenay ee bartaa fadhiya intaa maxay markaa isku mashquulaya? Etoobiya, Geeska Afrika iyo Soomaali. Soomaali oo weliba ugu halis ay ugu halisaysan yihiin qolada le waa ii janno, ii banee jannada, baabal janna la yidhahdaa, jannadii baan arkaa, ii banee, ii banee, ii banee, banee, oo dunida ka macruufa. Waxaanaan idinkala hadlaya waa aqoon, waxaanaan idinkala hadlaya waa cilmiga daraasadda nabad sugidda iyo dambi baadhista ee dowladdan Ingiriisku ii dhigtay, shahaadada iyo jaamacaddeeduna halkaa ku jirto. Maaha fan, maaha propagando. Waxaanaan idinkala hadlayaa waa subjectgii anigu aan ku qalanjabiyey. Waxaanaan idinkala hadlayaa taariikhdu siday isu qortay. Waxaan idin tusayaa sidii ay Eritrea u siisay xarunta ay fadhiistaan. Waxaan idin tusayaa sidii Etoobiya ugu khasaartay maal. Maxay faa'iiday Etoobiya? Muqdisho miyay fadhiisata? Miyay qabsata? So wiilal iyo kaarayaal iyo tacab iyo dhibaato iyo economy iyo kharash iyo dhaqaale kama khasaareen. Miyay caawa Muqdisho fadhidaa? Muuse Suudi Yalaxow ayaa fadhiya, Xamarunukaa iskale qaxaqaxaa ka horreeyey. Etoobiya miyuu fadhiya? Yaa fadhiya? Wardhiigle yaa jooga? Ruwa iyo Hodan yaa jooga? Shirkoole yaa geel ku qashaa? Villa Soomaaliya yaa fadhiya? Hawiye mahayno? Soomaali mahayno? Meeday? Where is Ethiopia? Where is Ethiopia? Meeda Ethiopia? Miyay maalgashatay? Ma caasimaday kantarooshay? Miyay qabsatay? Miyay haysatay? Iyadoo madaxtooye wada intay ka baxeen, intaa ka baxeen. Weliba Itoobiyadii shalay oo quwad lahayd tan maantay kala daadsan maaha. Intaay ka baxeen, way ka baxda. Haddaba fahanteen. Lidaalik markaa silsiladda gobolka Awdal ilaa buurta Silmoodi ilaa eriyadaa isku wada xidhan waa beerihii, biyihii iyo buurtii. Waxay noqonaysaa halka ugxanta kooxaha mayalka adagli ay dhigtaan ee ay fadhiistaan, ee aan Etoobiya iyo diyaarad iyo adduunyo iyo Cali iyo Jaamac midna aanay samaynayn. Miyay soo gelayaan dowladihii dibaddu? Maya. Pan nationalism bay ku shaqaynayaan inta hore, jabhaday ku shaqaynayaan inta hore. Warqad baana ka taalla Etoobiya inay soo gashay xadkii oo EU-du qortay oo America qortay. Waxay dadkani noqonayaan Soomaali iska celinaysaa iyadoo daaha dabadiisa dowladda darisi kaga jiraan, Soomaali diidan soo gelitaanka. Wiilka Soomaaliyeed ee xagga xadka ka jooga xaggan ula shaqaynaya, kii ONLF ee mashruuc waaye xaggan ula shaqaynaya, kii Ciise xaggaa joogay xaggan u imanaya, kii Diridhaba joogay xaggan u imanaya, kii Jabuuti joogay xaggan u soo gelaya, kii xaggan ku noolaa Saylac iyo eriyada xaggan u joogaya, kii xaggan koonfurta joogay xag walba uu ka gelaya. Intaa proxy warku ku dhammaan maayo. Haddaa maqlaysaa, Yaa Hargeysa fadhiya, proxy warkana u gelaysaa, dagaal bay gelaysaa. Ismaaciil hamoodin inuu Muuse daynayo, Eritreyana hamoodin inay Muuse daynayso, dowladda Soomaaliyeedna dayn mayso. Waa stupidity hadda iyaduna qayb ka noqon weydo. Waana taan idin leeyahay, waaqaca iyo proxy warkaan ana ka faa'iidaysanayaayo, maamul goboleed baan dhisanaya haddaan caawa doorasho waayo. Ile qof ay waslad baa ugu dhex jirtaa, qofba waslad ayaa ugu dhex jirtaa. Haddaa maqlaysaan, Muusena markaa maxaa ugu dhex jiraa? Hala yaabin, qof waliba dan yaroo khaasa ayuu wataa. Muuse markaa maxaa ugu dhex jira? Muuse xukun jacaylka iyo lacag urursiga iyo danka yeelashada deegaan iyo Somaliland iyo Soomaali iyo Itoobiyaan iyo Canfari waxaan ma kala jeclaa. Isagu waa cash iyo power. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Ninka isla Etoobiya kursiga kugu haynaysa kugu hayn mayso. Waa la iswada fahansanyo, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Wixii baan markaa dee package isugu kin keenaya lecturekii. Ninka isla meel baad ku haynaysaa. Markaa Muuse intaasuu isleeyahy. Caawadan maalintii lootala waa tarxanta idiin soo helay. Waxa isqabsaday Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu yidhi, adigoo anbabaxaya oo saraakiisha Etoobiya la anbabaxaya, iyadoon Itoobiyana iclaaminin, adiguna aanad iclaaminin, waa maxay? Siduu Alcadaala u haya? Uu yidhahdaa Nuux Taani baa iyo waxa baxaya kii Ciise Muuse hogaanka, waxay tegayaan headquarterka ciidanka militariga iyo saraakiisha Etoobiya u yeedhay. Waa la isweydiiyey. Waa kii anbabaxay, waa kii joogay saaka aad daawanayseen. Isagu wuxuu leeyahay ciidama noo keen, anigana meesha igu hay. Muuse wuxuu iibsaday aragtida ah meesha igu hay. Waad fahamtay? Etoobiya waxay doonaysaa aragtida ah intaanay Soomaaliya hubkii loo fasixin ismaqiiq. Haddaa maqlaysaa, geed Asmara iyo waxa ka socdaana waxay doonaysaa proxy warka sidii loo bilaabi lahaa. Aniguna maxaan ka dhex helay oo iminka Geeska Afrika telefoonada ugu jiraan 1050 line u hela inaan proxy warka ana yidhaahda Muuse meesha ha iga baxo. Haddaad fahamtay, waan intan xukumo proxy warka. Markaa sideen ku helaya? Waxaan ku helayaa inaan markaa Soomaalidii baa nationalismkii soo horkaco. Maaha qolooyinka kale, qolooyinka kale iyagaa yaqaana say isu daberayaan. Baa nationalismkii inaanu soo horkacno oo ciidamadii iyo qalabkii iyo saanadii iyo farsamadii. Haddaa maqlaysaa, hadday Eritrea gasho, I don't care. Inaan dowladda Xajlaana dhiso, I don't care. Hadday Jabuuti iyo Ismaaciil gasho, I don't care. Maalintii ugu horreysay ee ay arrintu soo baxday ee Addis Ababa la wada fadhiistay, taariikhda idinkoon igu aragaan oo Ismaaciil ammaanayaan, bartan Ismaaciil ka ammaanay oon idhi cimrigiisa ale sawir baan soo dejiyey Ismaaciil Cumar Geelle, because taariikhdu waxay isu rogtaa 360 degree. Dhammaantiinna waxaa ka wada doodayseen Ismaaciilaa ku jira Dhulbahanti oo dawaqsan, Soomaalidii oo dawaqsan, Xasan Sheekh waa la ogiyey. Maya, halka qodob ee Xasan bartu ka taagan yahay baan habeenkii mawduuc idiin qabta. Saan muxuu hadli waaya Cabdishakuur diraya? Subxiiba waa kii soo booday isna. Labadaba waan fahansanaa inaanay ku jirin ee inuu proxy warka qayb ka noqonayo iyo inuu Etoobiya ka baqanayo foorarsanayo, taasaynu kala caddaynaynay. And he declares war, uu caddeeyey dagaalkiisii. Kii Soomaali oo dhani ay ka qaylisay Geeska Africana wuu socdaa. Somaliland waxay ku dambaynaysaa xarun cidda Hargeysa fadhiyaysa ay laba dhinac kala taageerayaan. Somaliland waxay ku dambaynaysaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo Salal, meel ay ku dhintaan dhowr iyo 50 gaadi oo Etoobiyaan ay ku gubtaan, meel gaadhigii yimaadaa ku dhinto, meel waxoogay wiilal Soomaaliya galaafataa, malaayiin Etoobiyaanana galaafataa. Waxay noqonaysaa meel ay gasho bahalagaleen ah. Waxaa ka dilaacaya jabhadda Frontiga Ciise, waxaa ka dilaacaya jabhadda Samaroon, waxaa ka dilaacaysa jabhadda Somali Nationalist, waxaa ka dilaacaya jabhadda Badbaadada Sovereign Soomaaliya, waxaa ka dilaacaya jabhadda ONLF, waxaa xoogaysanaya jabhadda Oromia Frontation, muxuu ahaye, jabhaddan Oramada ee dib xoreynta Oromo. Waxaa qayb ka soo noqonaya Tigraygii. Waa proxy war isugu yimi gobollada Waqooyi Galbeed. Meelaha ugu daranna waa gobolka Awdal ilaa Salal. Number one-na waa Ismaaciil oo labada jabhadood diyaarinaya. Muuse Nuuxtaani waa og yahay, waana sababta ciidamada uu Barre la leeyahay usoo durkiya. Waxa uu Barre fadhiyaana waa kuwii Soomaaliyeed. Gadabuursiga xaggan fadhiya uu Barre ka fadhiya iyo ka Harawo fadhiya iyo ka xaggan fadhiya waa wiil iyo inadeerkii. Waa anigoo Daroor midile ciidan baan dhigay oon xaggaa ka xiga Daroor, xaggana anigu aan ka xigo. Xaggan hadday rasaasi ka furanto, ka xaggaasina dhibaata uga geysanaya dhabarka. Ciidamada federaalkii waa qaal dhibalooyina oo la keenay. Waxaa dhexda loo soo gelinaya waa Soomaali. Ciise dhexdiisa haddii loo soo geliyo waa Ciise, xagga Jabuuti waa Ciise, xagga Diridhaba ina waa Ciise.